48-kii saacadood eenu ka soo gudubnay waxa uu shir uga socday gobolkani Awdal labada dowladood ee Somaliland iyo DDSI Etoobiya, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo shirkaas iyo ujeeddadiisu ahayd sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka ganacsi iyo isu socodka labada dal, iyadoo gobolkani Awdal uu yahay ka keliya xuduudaha badan la leh guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay goobo joog ahaayeen maamulada gobolada Faafan iyo City iyo gobolka Awdal iyo Salal, geesta kalena uu goob joog ahaa ismaamulka Diridhaba. Kulankan oo isagu ahaa ku inta badan ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa goob joog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Maxamed Muuse Diiriye, ayaa iyaguna waxaa halkaas joogay mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolada Faafan, City iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba ismaamulka Diridhaba. Kulankani oo maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey ayaa isagu waxa ka warbixiyey ujeeddada iyo kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxa uuna ka dhawaajiyey isku soo wada duubo.
Mahadsantihiin. Waa idinku soo dhaweynaynaa dalkiina, waa idinku soo dhaweynay, waa dalkiinii labaad. 2 maalmood oo si qurux badan shirki inoogu socday ayaad halkan ku qaadateen. Waxaan u malaynayaa kol laba inaad arrintaasi si diiran u qaadateen. Sidii uu sheegay ninkii uu hadlay xagga iyagu, taliyii uu hadlay, nuxurkii dhinaca yaga ee shirku wuxuu ku dhammaystiraa majaajiladii xalay oo muujinaysay walaalnimada iyo muxuu ahaa waxa inaga dhexeeya wuxu uu yahay. Halkan waxaan isku nimid waxa weeyaan inaynu labada dal, labada dad ee aynu ka wakiilka nahay ugu shaqayno sida ugu habboon, oo ah kow, nabadgelyada, nabadgelyadooda inaynu muxuu ahaa damaanad qaadno, xil iska saaro, sababtoo ah nabadgelyo haddii la waayo la dhaqan maayo, la dhisan maayo, muxuu ahaa la cibaadaysan maayo. Nabadgelyadu waxaa la yidhi gogol muxuu ahaa gogosha raggu waa maxay? Waa nabad. Nabadgelyaa deeqda ummad oo ay wax ku qabsataa ee horumar ku gaadha. Haddii nabadgelyo la waayo, fawday noqonaysaa, farahay ka baxaysaa, cid tarbiyad helaysaa ma jirto, cid waxbarasho helaysaa ma jirto, cid dhaqaale helaysaa ma jirto, cid wax dhisan karaysaa ma jirto. Inaynu taa ogaano weeye, inaynu sidaa aad imika ku ballanteen ee aad ku heshiiseen ee aad ka soo qaadateen heshiiskii guud ee la wada qaatay ee labada qaran kala qaateen ee halkaa yaalla ee saxiixiisa aad aragteen oo kolle aanu siin doonno ku egaan doonto heer degmo. Qolada qabalaayada iyaga waa la siinayaa, directiveska la siinaya, tilmaamaha la siinaya, heer degmay iyay qoraalladu ku egaanayaan, waayo degmooyinku waa maamul la doortay oo la magacaabay. Ta kale kolley oda dhaqameed bay iskaga badanaysaa muxuu ahaa iyo hertuulayaal. Dhanka yaga hertuuluhu waa oday ka soo jeeda deegaanka. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wuxuuna xil idinka saaran yahay inaynu daadejinno oo gobolku ku kormeero degmada hawshii loo xil saaray inay guteynayeen kale, degmaduna ku kormeerto tuulada ama qabalaayga, oo sidaa ay isu waraabiyaan hoos u daadegto ayaa loo baahan yahay. Dan badan iyo dal badan waa ogtihiin oo geyiga aynu ku noolahay dhibaatada ka taagan iyo waxyaabaha ka ogan waa ogsoon tihiin, haddii ay dhinacan iyo xagga badda inaga xigto tahay iyo haddii ay tahay dhinacan iyo Afrikada kaleba waxaa ka taagan geyigaa waa ogsoon tihiin. Gey nabdoon baynu ku noolahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabaddaa wada xajisanno, aynu ilaashanno, oo dad badan oo aanay dan u ahayn baa jira oo kusoo dhex dhuumanaya. Dadaal iyo feejignaan ayaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa markii ugu horraysay oo kulan nuucan uu martigeliyo guud ahaanba gobolka Awdal. Hase ahaatee iyadu waxaa dhankeega xusid mudan inuu kulankani daba socdo kulamo horay uga soo dhici jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Diridhaba.
Iyadoo oo labadan dowladood ay yihiin kuwa inta badan isu socodka dadka ku nool guud ahaanba labadan dal ay yihiin kuwa lagama maarmaana. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Borama.